Ini dadka muwaadiniinta caadiga culays lan saaran. Hooblan kun Xamarna canshuuraha ka dhiib. Hoobus Baydhabo koyna the same hatana canshuureel qaada. Tax burden iska muwaadiniinta la saara. Duplication iskaasaytii way la faday marka wasiirada maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda si gooni ah markii discussion iskaas la galo ini principal iska la saray wal dadka dhibaatan ka hayn oo may ansheenaan wal isdul saarano lanka lama meelood ama saddex meelood canshuur lanku qaadan. Way la faday baabuurkii Xamar ku baha hobus tarasbitaalishay iyo may la raay en canshuurti la fadaa isu dhiiba ini meelanka dambeeyta Xamar usun may la raay Soomaaliya usu maro koro. Arrintaasaytii oo ka saabsan federaaleynta miisaaniyadda dalka ama walalanka soo daadejinta miisaaniyadda. Horta madi federaal ku hadalow, principally Soomaaliya sisin ku war haytan officially, macnaha ama si rasmi ah wayba federaalan qaadatahin 2012-dii sida dastuurkii ku meel gaarka ahay laka qori. Laakiin dooda federaalka sida isimu la socotan deegaanadan Koonfur Galbeed way ku mid haayena deegaanada inka horey, gaar ahaan xisbigii deegaanadan waa ku jeeday xisbi Dastuur Mustaqil an advocate gareeyeen markasta ini Soomaaliya nagata dowlad federaal ah. Aragtidaas titina 2012-dii ama 2004-tii laha ku bilaabo TFG dii si rasmi ah lan qaadaday. Marka ilaa iyo hata 12-dii laha ku bilaabo hoob un xooga saarna way jirtee federaaleynta maaliyadda madileer caqabado badanna jaran, fursado badanna jaran, waxyaabo un baahan ini horlansii wedona jaran. Markiinu ku bilaawna horta federaaleynta maaliyadda ina simple, macnaha madi si fudud lan sheega waynagadaase waa lacag oo federaal dowladda federaalka handiraasa dowlad goboleedyada, dowlad goboleedyadani oo laku fado lacagtaasayti inay sii daadejiyaan dowladaha hoose oo stateka sayti ku koobanya. Marka saddex qodobana muhiim ee madii laku hadalow federaaleynta maaliyadda ama daadejinta maaliyadda. Kow, horta ini shalcado waaye heer walba oo dowladda ku mid ah, federaal, state iyo local government, canshuuraadka iyo aruurii koran, revenue raising powerka ini shalcadaado waay. Tan lamaad, ini la caddaayo waay mas'uuliyaadka ama astaynta awoodaha dowladda, functional assignmentiga wala la erow. Sisin ku war haytan golaha wadatashiga qaranka way ka heliyeena draft bilaawe ini laakiin awoodaha la shal astay. Dowladda federaalkana ilaa 44 awoodood, dowladda statekana 29, local governmentiga oo qaybtan koosayteena ilaa 31 awoodood yalan astay. Marka awoodagaasayti marka way la faday hadda tusaale ahaan hoonu ku hadalna local governmentiga 31 awoodood hooba la kasii ini awoodi dakhligana la jarto waay oo aada shaqadaas ka qowda korto. Hooba la kar iskuullada primaryga adi maamulaas $1 oo aada macalin mushaharka siyaasan aan haysan, ama la kar MCH ka oo degmadan kiyaala adi lah kii wareejiye nurseski iyo midwife iyo dadkii meelo roogina aada mushaaran sii korna, caqabadaha teegan ku mid eta. Marka federaaleynta maaliyadda caqabadoogasaytiya way faday inay si baahsan lunka hadal degmada hooba la era awoodogaasaytiya leta ini revenue raising channel la jar waay, dakhligii ha galow iyo awoodda naftirsha institutional capacity an leta ini la qobad. Marka federaaleynta maaliyadda way xooga saarase hatwa in maleesa discussionkaasayti iyo doodogaasayti madila galow dowladaha hoos kuma gonyin, wayba ka jara dowladda federaalka iyo stateyada ka jaran. Marka way la faday doodasayti ini laa ku qiibgeli dowladaha hoos. Sisin koraytan survey la suubi yaa way sheegay ini dowladaha hoose in the most trust level of government, dadka madil wareysade levelka dowladda anka kalsooni badantiin dowladaha hoose number one eh. Marka meelasayti wasiirada iyo de discussionkasayti way la faday hata kubacda ini laha ka daryon. Tusaale hata way jare wasaaradda maaliyadda madilkoy way jare intergovernmental fiscal federalism guddi oo ka kooban wasiirada maaliyadda iyo mayla dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, usoo technical level ena jar oo xubno ku socdan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ku jiran. Discussiono badan oo arrimahan oo mayleeraay federaaleynta maaliyadda ku saabsanna eedan ku doodi. Tusaale ahaan hata madii unu hata ku hadalaani revenue raising powerka, awoodaha oo mayl faday la shal qaada, way la keliyey ini dowladda federaalkana dhowr awood lan dhaafa, dowladda dhexna dowlad stateyadana iyona awood badan lan dhaafa. Marka meela city problem ku tayin way bua markii la asteeyo awoodaha city dakhliga wayba muhiim ah ini maskanta la kahaay ini dadka muwaadiniinta caadiga culays lan saaran. Hooblan kun Xamarna canshuuraha ka dhiib, hobus Baydhabo koyna the same hatana canshuureel qaada.
Tax burdeniskana muwaadiniinta la saara, duplicationskaasaytii way la faday. Marka wasiirada maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda si gooni ah markii discussionskaas la galo, ini principleska la kasaray wal dadka dhibaatan ka hayn oo may ansheenaan wal isdul saarano, lanka lama meelood ama saddex meelood canshuur lanku qaadan. Way la faday baabuurkii Xamar ku baa hobus tarasbitaalishay iyo may laraay canshuurti la fadaa isu dhiiba ini meelinka dambeeyta Xamar usun may laraay Soomaaliya usu maro koro la faday. Laakiin hoba Xamar seeto kal koofada, hoba Hirshabelle seeto kal koo qaada, Galmudug seeto kal koo qaada, way nagadaas dhibaatooyin oo markaasay saaran. Marka federaaleynta maaliyadda caqabadoosha badan ah yalata. Tan kale dee waxyaabaha oo baahan ini idlanka dooda, dalka Soomaaliya federaal waaye, miisaaniyaddana daadegsanta, laakiin haddana waylinku maaramaana hay'ad asalan e ini mayl eraay dakhligaasayta aruurida, revenue authority mise guddi naftirsha oo ku shaqeeyo qoondadaasayti. De gobollada way jartee regional disparity, isku mid ma eh, gobolna dhaqaale fayle haysada, gobol dekada haysada, kuna dekad ma haysada. Haddana madila kooy way leeya walaay dhon jinjin hal ninka weloy. Marka waxyaabaha oo naftirsho dee state ahaan, gaar ahaan stateyada dekada in lahayn oo Koonfur Galbeed ku mid eta, kow ini laka dadaalo waay dakhliga oo domesticga ini kor lan qaado oo juhdi badan la geliy, canshuurahan oo maaragne meelashal duwan laka qaado la yaraay. Haddana dadka marka kalsoonidii markaasayta canshuurtiyo laka qaadina way la faday ini adeeg dadweyne iyo argaayan laka kordhiyo. Intaasayti way haayena marka walaagi oo federaaleynta maaliyadda ka saabsan. Markii una hanagana miisaaniyadda madikoyt, miisaaniyadda way bua horta linkiga dowladda iyo dadka iska hiro waay, waana heshiiska inka horey meelu isku dhiil fado, sababtoo eh dadka lacagtun oo qoondada dowladda iyo suubiyahayd intaasoo bilyan u leerow ama intaasoo milyan u leerow, lacag oo kakoyti waaye dadka oo muwaadiniinta oo deegaanadaasayti ku noolaan. Marka muwaadiniinta sayti way xaqan leyna miisaaniyadda sayti meelilka biyow ini oo la warsado waay, inclusive budgeting ama ugu yaraan ku war hayan waay lacagtaasayti meeliya ka bati. Hooba la weydii miisaaniyadda boqolkiiba meega caafimaad an qorshaysan, dadka hata inta fadhiya way lukiyaawe intiyo badan inin kasaan, ama hooba leer meega amniga ka bahas, meega mayl eraay horumarinta dhaqaalaha ka bahas, ini eedan la socon. Ugu yaraan marka way la suubii korehe buug yar oo hagaha miisaaniyadda ah oo ha koobow dakhliga meelii dowladda ha ku galow iyo meelii iska bahow, sababtaas dakhliga inka weyn dowladda meel ha ku galow dadka ini on wada gornaane la ku yaabo. Canshuurta madileer, canshuurta inka badan oo hagalaasa stateka intay ku koyas deked male, laakiin canshuuraa ka tiirsanyin oo la qaado. Marka ugu yaraan way fududaay faday dadka inay wacyiyo oo budget literacy-ga ama meel eraay fahamka miisaaniyadda dadka ku haysan ini kor lan qaado. Marka miisaaniyadda naftasha madila diyow way jartay hay'ad caalami ah oo International Budget Transparency way ku shaqeeyase miisaaniyadda processkiya maraas miisaaniyadda intii oo wasaaradda maaliyadda madi diyaariyaas golaha wasiirada intii lan jeyna ku hor ini dadka meel raay wada tashi lan suubi waay, budget consultation isa leeyahay. Budget consultationskaas qeybaha shal duwan ee dadka odayaasha, civil society kulli ini laku qiibgeliy, la document gareey, xataa la isticmaalo waaye dadka kale oo tuulooyin ku rogan idaacad laylinka gudbiy ama fariin laylan diri ini way haytay yoona qaab laka deersiyo la hel inputkaasayti wasaaradda madiya aruurida budget proposalkiya gudbiyaasa, budget proposal oo dadka muwaadiniinta ee aragti kaleeyin inay la kuweel. Marka wala unun doodan oo budget transparency lagu sheekayo, indicatorka hata madi fiirido Somali budget consultation ya zero waay, ilan lamada sinaba madoo la qiimeeya hatoob galan sida indicator la qiimeeya may la raay OBS ka indicatorka kowa transparency waay ama oversight-ka institutionska oo dowladda, auditor generalka email raay baarlamaanka doorsha ka leeyin miisaaniyad ini cadda waay. Lambar lamo waylin gudbiyey may la raay budget consultation qaybtanku muhiimsan ee hata dhibaato badan oo Soomaaliya ku haysato ah intii hatanka dambaytina eber hayti. Hata sanadkun way la rajeeyay marka ini maamul goboleedyada naftirsha madi miisaaniyad diyaariyaan intan dowladda federaalka dee maadaama dalka dhan miisaaniyad an ata way haytay ini Baydhabo la jeeyay, magaalo kasta la jeeyay, la document garay dadkaasayti walayo aragtidii oo ah si budget consultationka annagada may la raay ugu yaraan indicator oo kor hanqaata mawnagada. Marka eed iyadaan mahadsantiin arrimo wasayti ha koway. Salaamu calaykum.